Halkan waxaan ka hadlaynaa annagoo waxaan kuuli xaasaskii qaranka ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa oo waxaan kuuhi cod dheer, cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegaynaa dowladda, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, jananka ciidanka ku xigo, wax alla wixii ay qusayso oo dhan ee mas-uuliyiin ee naga mas-uula. Haddaanu nahay xaasaska ciidanka qaranka, waana lagu soo duulay oo waxaa nagu soo duulay ciidan la yidhaha dabdemiska. Dabdamisku waxa weeye waxa la siiyey fooq. Markii meel walba laga soo qabtay ayaa kharaabad noo dhow oo geleyda aanu hoos naalay oo aanu ilaalinay 28-kaa sano aanu ilaalinaynay, ayaanu markii dambe baryana lagu baryo la halka ha tageen. Dhagax baa naloo cabiriyey. Waxa la dhagaxa ayaanay soo dhaafin. Dhagaxii way soo dhaafeen. Iminka hoygii aanu carruurta ku dhalay, carruurtayda carruur kusii dhashay, ee intaasoo dhan ciidanka qaranka aanu ugu hoos joognay, ciidankayguna jiidda jiro, nimankaygu jiidda jiro, ayaa iminka yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan nooga saaraan oo geed gaaban geed gaaban iyagoo shaarka qabiilka sita ayaga waxaan ku noo kaashadeen oo aan inoo kala hadhin. Markaa waxaan Muuse Biixi iyo jananka ciidanka u sheegaynaa, ciidanka annaga jananka ciidankaa nuqseeya Nuxtaani, waxaan u sheegaynaa inuu waxaan kuhi codkayga kor u qaado oo codkaygaa miisaamo, oo haddaanu ciidankii qaranka nahayn hoos noo eego. Shalayna meero shaadhar cas loo geliyey oo waxaan kuhi la yidhi dabdamis baan anaga dabka, waxaan kuhi Ilaahay daba naga hay, dabna nagama baktiyaane. Halkaa joogo caana maraaci ku cabaya halkaa, oo waxaa ku eegna ay ku qalaleen roodhida, xabadda roodhi aanay gaadhin, oo halkaa kimistaan uga duna maalinta dagaal dhacaana waxaan ku magaciisa la jaro ayaan waxaan kuhi haddana ku qanacsan aanu leenahay haddana ha joogano, difaacii qaranka ay ku jiraan. Nima yaroo caana maraaci cadaasada caani aanay ka kala goyno Burcana joogo caagaas oo dhanna waxaan kurgurahooda laba tallaabo u jiraan ayaa naloo doonaya in loo baabiyo.
Waxaan doonaynaa haddii Allaha awoodda le ogolaado inuu arrinteeda soo farageliyo, sababtoo ah waddanka isagaa yaa u madaxweynaha, isagaana ugu mudan in wax loo sheego, isagaa ugu mudan. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa wasiirka howlaha guud inuu arrinteeda soo farageliyo. Annagu waxaan nahay dad masaakiina, dad halkaa ku dhalay oo ku dhashay baanu nahay. Intaasoo sannadood baanu wada deganay, ayaanu wada deganayn, halkaasaanu degannahay, Ilaahay nagu ogyo aanu ku noolnahay. Awlaadayadu iskuullay dhigataa, kama soo gaari karto annaga meel aan halkan ahayn. Jaamacaday dhigtaan, waa dadkii mustaqbalkaanu intaasoo dhan kusoo tabcaynaanu doonaynay inay maanta nana siiyaan oo wax noo taraan. Haddii la idhahda maanta ayda kala yaac baa lagu qubaya halka, maxaanu anagu markaa kusoo dhimanna? Maxaanu anagu waddanka ka nahay? Miyaanaan muwaadin ahayn? Miyaanaan Somaliland ahayn? Miyaanaan shacab ahayn? Miyaanaan hooyooyin ahayn? Miyaanaan haween ahayn? Miyaanaan carruur ahayn lahayn? Miyaanaan dad jilicsan lahayn? Miyaanaan dad waalani joogin? Miyaan dad jilicsani joogin? Miyaan hooyooyin aan waxaa caagada biyo ah soo darsan karayni aanay joogin? Maxaa loo tuurayaa dadka? Dadkii hore aanu ku ciil qabnaa ee halkaa laga tuuray ee xerada gaaska inta laga qaaday la yidhi barwaaqo iyo boqol ayaa la yidhaahdaa, ee alaanka aanu halkaa inta laga qaado qof habar waliba halkaa inta cashada ka qaado ayay geysaa baan ku idhi halkii loo qubay, oo halkaasaanu cashada ka qaadna oo aanu tiga kala raacna, oo kuwii hore aanu ku ciil qabnaa oo alaanka aanan habeenna ka seexanin. Iminkana annagana haddii nala soo farageliyey, wax alla iyo wax halka naga yaallaa ma jirto. Annaguna wax alla waxaanu doonnaa baanu samaynayna, wax alla iyo waxaanu ka xishoonayna ma jirto. Ciidanka qarankaanu ka xishoonaynaa, madaxweynahaanu ka xishoonaynaa, wasiiradaanu ka xishoonaynaa, ragga ayagaanu ka xishoonaynaa. Intaa waanu idin ixtiraamaynaa. Haddaa idinkuna ixtiraami weydaan oo idinku aana dhowran weydaan oo idinku aana dhaqan weydaan, dee annaguna waxba dhaqi mayno, waxaanu doonnaynu samaynayna. Ardayga marka loo joojin waayo, ardayga halkaa ku dhashay ee form 4 kala baxay aan iminka jaamacadda loo taxtaxay, marka loo joojin waayo, yaa loo joojinayaa? Yaa bal cidda loo joojiya annaga noo sheega. Qof waliba qofkii ku dhimanaya dawataa maanta laleela tuur ee bacas laguma haya soco. Inanka yara dabdamiska halkaa ku noole maalin walba bariiska hilibka la cunaya neefka loogu qalayo, dee isagaa gaari wato, biyo wato, shidaalkiis iyo bihiisi isku watee, hala geeya dee halkuu ku socdo.
Ayaanu u halgamayn oo aanu u baaba'ayn oo aanu u baahnayn oo aanu wax walba u bixinayn oo aanu diyaar ugu ahayn oo aanu ciiddaanu u eedaadayn. Dowladdii ma annagii bay naga bilowday? Ama agooma ahayn, ama itaalka darrayn, ama raqayayaasha ahayn, miyay naga bilowday dowladdii? Dandamiskay noo soo dalbatay miya? Dandamiskay noo soo dalbatay, hana laga qabto. Ciidda iyo dalka iyo ayaanu usoo baaba'nay. Shan askari baan dhalay, maba kici karo, itaal ma haysto, hawlga baanahay. Dalka shantiiba shiiday jireen. Ciidda iyo dalkaan usoo baaba'ay, ciidda iyo dalkaan usoo gubtay. Maxaa maanta Muuse Biixi Cabdi muxuu maanta ku inuu dandamis noo soo diro oo ay nagu tuntaan oo ay nagu durduriyeen?